بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa insha Allah maanta inaan hal tarkiisiyo hal xadiis oo axaadiista rasuulka sal slam ka mid ah. Sida ognahayba, qur-aanka Ilaahay iyo axaadiista rasuulkaba icjaaz baa ku jira. Hal kelmad uu rasuulka dhahay waxaasoo fasiraada laga samayn karaa. Hal kelmad oo qur-aanka ku suganne waxaasoo macnaa laga samayn karaa. Marka maanta xadiiska inaan xoogga saaran rabo waxa weeye: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr من المؤمن الضعيف، وإن احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا، ولكن قل قدر الله ما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. Xadiiskaas oo rasuulka sal slam uu sheegay wuxuu leeyahay macnayaal aada u ballaaran. Yacni xadiiska macnihiisa da hal mar dul maro waxa weeye: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xooga badan oo awoodda badan baa Ilaahay agtiisa looga jeceyl badan yahay, kana wanaagsan oo muxuu ahaay ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Mu'minka qawiga xaggee buu qawi ka yahay? Mu'minka qawiga hadalkiisa, camalkiisa, jirkiisa, muxuu ahaye waxtarkiisa, meel walba qofka muxuu ahaye qawiga ka ah kan kale wuu kaga khayr badan yahay. Sideennaba bini aadan markaan nahay meelo waan ku kala fificnaan karnaa, laakiin waxaan dareensannahay oo qof kasta dareemayo in meelana looga xoog badan yahay, meelana uu ku xoog badan yahay. Marka Nebiga sal slam wuxuu tirtirsiinayaa ummaddiisa, wuxuu leeyahay qofka awoodda badan oo meelo badan awood ka leh oo mu'minka ah, oo iimaankiisa uu awood leeyahay, oo jirkiisa awood leeyahay, oo muxuu haye awood leeyahay caqligiisa, uu awood leeyahay muxuu haye waxgarashadiisa, uu awood leeyahay waxtarkiisa, baa ka khayr badan qofka mu'minka oo daciifka ah. Wa fii kullin khayr, labadoodaba khayr baa ku jira, Nabi sal slam leeyahay. Marka minhaajka nabiga sal slam awoodda qofka mu'minka waxaa la yidhi: ixras calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wax kastoo ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso. Wastacin billaah. Labadaas waa laba qodob oo waaweyn oo qofka biniaadanka inuu ku fikar u baahan yahay. Horta qofka biniaadanka waxaa la amray inuu dadaalo oo inuu iska fadhiyo wax walba uma imaanayaan. Nabi waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab baa waxaa laga wariyaa maalin nin masaajidka fadhiyo wuxuu arkay risqi Ilaahay ka baryaayo. Wuu garaacay baa la yidhi, masaajidka uu ulkaga saaray. Wuxuu yidhi: "Orod shaqayso, ina asamaa laa tumdiru dahaban walaa diinaara." Samada dahab iyo diinaar kuguma soo da'inaysa, shaqayso. Marka xadiiskaas macnahan ka qaadan waxaa ka mid ah ixras calaa maa yanfacu, ku dadaal wixii ku anfacaya. Wixii ku anfacaya way badan yihiin, cilmiga ka mid ah, muxuu haye waxa wax kastaa soo gelaya oo adig ku anfacaya. Wastacin billaah. Qodobka labaadna waxaa weeye inuu qofka awooddiisa yarta oo isku kalsoonaanin oo awoodda Ilaahay uu hoos galo. Awoodda hole Ilaahay in la hoos galo waxay leedahay macno weyn oo qofka bini'aadanka hadduu yacni uu cijaab iyo quruur uu galo, waxaan waa samayn kartaa, waxaan waa awoodi kartaa, waxaa dhacaysa inuu muxuu ahay fashilmayo, wax walbana uu ku khasaarayo. Annaga bini'aadan baa nahay, daciif baa nahay. Marka saas darteed waxaa weeye ixras calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waa laba qodob oo aada muhiim u ah. Waxyaabaha qofka bini'aadanka inuu qawiga ku noqdo loo baahan yahay waxaa ka mid ah iraadadiisa iyo doonistiisa. Xadiiska rasuulka sal slam wuxuu ahaa: laa takun immaca, ha noqonin dadka mid iska daba raaca. In axsana annaasa axsant wa in asaa'uu asa't. Dadka hadday wanaagsanaadaan waa wanaagsanaanaya, dadka hadday xumaadaanna waa xumaanaya. Adigu qof shakhsiyad lama tid miya? Halkaas wuxuu Nebi sal slam ka hadlayaa qofka inuu leeyahay qof go'aan leh oo asaga doonis leh oo asaga wuxuu rabo asaga sameeya. Dadka waxay sameeyaan waxba kaama gelin. Hadday intaana qof ay shar isku raacaan ama xumaan isku raacaan, inaad ka leexan kartaa la rabaa oo awooddaada iyo go'aankaaga aad kaga leexan kartid. Waxyaabaha xoojin kara awooddaada iyo go'aankaaga waxaa ka mid ah inaad hadaf leedahay. Noloshaada bilaa hadaf hadday tahay iyo bilaa goal ma soconayso, waxbana kuma hagaagayaan. Inuu hadaf horta leedahay noloshaada. Ta labaad oo kugu saacideynaysa waxaa ka mid ah xaafis daakhili inaad leedahay, adiga wax ku wado, doonis adig gudahaaga ku jirto. Dadkoo dhan hadday isugu kaa tagaan waxba kaama bedeli karaan. Haddii 50 jeer iyo 1000 jeer lagu maxaadareeyo oo adiga waxaan aada doonin isbeddelka, adiga haddaada doonin wanaagga, adiga haddaada doonin ma samayn kartid. Waa wax cajiiba arrintaas. Doonista qofka gudihiisa basay ka imaataa. Marka inaa adiga wax doontid, waxaan inaa wanaaggan doontid, Iyo inaad gaartid aday kugu xiran tahay shakhsiyadaada. Waxyaabaha kuu fududeyn kara waxaa ka mid ah alixtikaak binnaajixiin, dadka guulaystay inaad muxuu ahaaye la noolaatid. Haddaad la nooshahay dadka taafiha oo nolosha ka dhacsan, oo nolosha meelaha xun ku fakera, oo wax xun ka fakera, oo wax xun sameeya, adigana ayagoo kala mid noqonaysaa. Waxaa la yidhahdaa Nabi sal slam xadiis buu ahaa, fiiriyo qof kasta saaxiibkiisa ha fiiriyo. Marka saaxiibadaaga hadday dadka wanaagsan yihiin, dadka muxuu ahaye hamiga iska leeyihiin, dadka noloshooda hadafka leeyahay muxuu ahaye ay yihiin, markaasu noloshaada way isbedelaysaa. Tan kale waxaa ka mid a can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, waxaa ka mid ah inaad muxuu ahaye noqonin imaca tii haddeertaan aan ka hadlayna weeye. Qodobka labaad oo qofka mu'minka inuu qawi noqdo ka noqdo laga rabo waxa weeye inuu noqo qof ka naftiisa ku filan, taxakum inuu leeyahay, inuu celin karo caradiisa, inuu muxuu ahaye dadka aysan saameyn karin, saameyn bannaanka oga imaata inaysan saameyn karin baa la rabaa. Kulligeena waan xanaaqnaa, qof kastoo naga mida wuu xanaaqaa, waa wax Ilaahay ku abuuray gudihiisa, qof Ilaahay waxuu ku abuuray weeye. Taas xanaaqa inuu qofka muxuu ahaye xanaaqin ma aha waxa la diidayo, laakiin waxa la diidayo waxa weeye xanaaqa maxaa ka dhalanayo, dhaqanka ka dhalanaya xanaaqa oo inaad muxuu ahaye adduunka jajabitid oo dadka caydid oo xadgudubtidba, waa dhaqankaas oo dhaqankaa lagu leeyahay inaa xakamaysid ina loo baahan yahay. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa caradooda qarya iyo kuwa dadka cafiya. Caradaada inaa qarisid ma lagu oran ha caroonin, waxaan mashaacir waa Ilaahay kugu abuuray. Inaa caroonaysid waa caroonaysaa, laakiin inaa caradaada qarisid oo muxuu haye dhaqankaaga wanaajisid waa wuxuu Ilaahay kaa ku amrayo oo kaa dalbanayo. Marka waxaa la rabaa mu'minka qawiga waa mu'minka muxuu haye tasarufaadkiisa iyo akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay markuu xanaaqo, dadka aan ku xadgudbin, muxuu haye wax walba dabacad xumaa. Dadka qayb baa waxay u arkaan inuu awood leeyahay qofka muxuu haye dadka ku xadgudba oo dadka caaya oo dadka ujajabiya oo dadka dila. Ma ahan, bilcagsi qofkaas awood ma lahan. Nabi sal slam wuxuu yidhi: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu man malaka nafsahu cinda alghadab. Qofka muxuu haye legdinta adag ma ahan qofka adag, laakiin waa qofka isqaban kara markuu xanaaqo, naftiisa inuu qaban karo oo dhaqankiisa bedeli karaa la rabaa qofka. Suluuga waa qaraar, marka inuu qofka waxaan sameeyo waa go'aan oo asaga gudihiisa kasoo go'ayo waayo. Marka waxaa u dhexeysaa la yidhi faasil baa wuxuu u dhexeeyaa qofkan waxa inuu kugu sameeyey oo xanaaqday inaa waxaan samaysay. Halkaasaa la rabaa in aad hagaajisid. Inaa xanaaqdid waa wax dabiici Ilaah kugu abuuray, laakiin inaad adduunka muxuu ahaye qarribtid oo xanaaqaaga aa ku dhaqantid baa muxuu ahaye waxa la diidan yahay. Marka mu'minka qawiga waa qofka ku filan acsaabtiisa oo muxuu ahaye isqaban kara markuu xanaaqo. Waxaa kaloo ka mid ah inaad noqotid qawiyun fii calaaqaatih, qof awood leh xiriiradiisa. Xiriir maxaa laga wadaa? Xiriir waxaa laga wadaa qofka meel walba wuxuu ku leeyahay dowr. Dhinac waxaa ka tahay hooyo, dhinac waxaa ka tahay gabar la dhalay, dhinac waxaa ka tahay qof eedda loo yahay, qaraabo arxaam baa kugu xiriirta, dhinac waxaa ka tahay qof xaas ah, dhinac waxaa ka tahay muxuu ahaye qof adiga ilmo dhalay. Kulli dowrarkaas oo dhan dhinac waxaa ka tahay addoon Ilaahay. Dowr walba ilaa meesha ugu yar inaa ka hagaajisid baa la rabaa. Dhinacna dhinaca ku qaldin, hal dowr inaad dowr ku qaldin lama rabo. Mathalan haddii lagu dhaho ka waran qofka bini'aadanka see loo kala xaqnimo badan yahay, dhinaca waxa ugu horeysa bilcagsi ya waxa ugu horeyso dhinaca muxuu ahaye qofka inuu addoon Ilaahay yahay. Waa midda dowrka koowaad oo qofka laga xisaabinayo, inaa addoon Ilaahay tahay. Kow, inaa addoon Ilaahay tahay, ma ka soo baxday Ilaahay wuxuu kaa rabay, wuxuu kaa reebay ma ka leexatay, waddadiisa ma ku taagan tahay? Taas waa wax muhiim jiddan inaad ka fikirtid. Dowrka ugu horreeya weeye. Dowrka kaleoo ku xiga waalidiintaada ka mid ah. Waalidkaaga xaqiisa ma siisay? Inta badan dhallinyarada waxyaabaha isku qaldaan waxaa ka mid ah in muxuu ahaye waalidkiisa uu ka fadilo saaxiibadiisa, inuu qaraabadiisa ka fadilo saaxiibadiisa. Dowrarkii uu isku qalday qofkaas oo kale. Waxaa laga yaabaa boqolaal saaxiib inuu leeyahay, reerkiisiina, eedadiisii, adeerkiis magaalada inay degan yihiin, weligiisna assalaamu calaykum u dhihin. Waa khalad arrintaas. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu xiriiradiisa dhammaan wanaajiyo, sida u kala horeeyaan inuu kala hormarsiiyo, midna inaa mid ka hormarsiiso lama baahnaa. Tartiibku waa muhiim jiddan. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa marka tasarufaadkiisa inuu celiyo. Tasarufaadkiisa maxaa laga wadaa? Dhaqankaaga saameyn buu ku leeyahay dadka geesahaaga. Axaadiista ku aroortay laba shay, laba qodob baa ugu muhiimsan qofka inuu xiriiradiisa xiriiriyo.
Qodobka koowaad waxa weeye safaau niya, niyaddaada inay saafi tahay, qof qalbigiisa nadiif yahay inaad tahay. Qodobka labaadna waxa weeye inaad akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqantid. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqantid. Axaadiista rasuulka oo ka sheekeynaysa, muxuu ahaaye, akhlaaqda wanaagsanna xisaab ma lahan. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Aqrabukum minii majlisan ilaa yowmi alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan." Waxa igu soo dhow aakharo majlis ahaan qofkii akhlaaqdiisa wanaagsanaatay. Waxa wuxuu leeyahay sidaas oo kale: "Ana zaciimun beytun fii acla aljanna liman xasuna khuluquh." Guri jannada meesha ugu sarreysa ku yaalla baa u ballanqaadaya qofkii akhlaaqdiisa wanaagsanaato. Subxaana Allah. "Inama almar'u liyabluqu bixusni khuluqihi maa laa yabluqu asaa'imu alqaa'im." Qofka akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaari karaa qofka maalin walba sooman oo maalin walba tukanayo wuxuuse gaari karin buu akhlaaqda wanaagsan ku gaari karaa. "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Kulli axaadiistaas waxay ka sheekeynayaan inaan, muxuu ahay, dadka akhlaaq wanaagsan aan kula dhaqanno. Waxaa la iisoo diray inaan akhlaaqda wanaagsan aan dhammaystiro. Marka inaa iska ilaalisid qishka. Waxyaabaha kaloo akhlaaqda kusoo xiga waxaa ka mid a qodobka saddexaad oo wanaajinaya, muxuu ahay, xiriiradaada, qishka inaa iska ilaalisid, isdabamarinta waxa la dhaho qishka. Waxaa la yidhi qof kasta oo wax qisha maalintii maalinta adduunka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo xasuusanayaa maalintuu wax qishay, wuu naftiisuna xaqirayaa baa la yidhi. Adigu raalli ma ka tahay inaa, muxuu ahaaye, qof dhakhtar ku noqday qish, wax qish kusoo baasay, inuu dhakhtar kuu noqdo ku qalo, raalli ma ku tahay? Marka waxa adiga naftaada raalli kula ahayn, dadkan raalli ha kula noqonin. Qishka waa wax aad u xun weeye, inuu qofku wax isdabamariyo. Noloshaadana inaa qishka ka saartid weeye. Haddaad noloshaada qish ku jirtana, noloshaada adigaa xaqiraya, qof kale iska daaya, naftaada adaa is xaqiraya. Qof aan waxba ahayn oo waxaan uu haysto uusa astaahilin inaa naftaada tahay waa wax ogaanaysa cilmi nafsi ahaan. Marka jaanibka kale oo qofka bini'aadanka mu'minka inuu ka yacni ka xoog bato laga rabo waa jaanib alcadaa. Maxaa ummadaada kusoo kordhisay? Maxaa dadkaada kusoo kordhisay? Maxaa naftaada kusoo kordhisay? Marka isku mid ma ahan qofka bini'aadanka, cadaagiisa way kala tahay, waxay kala tahay, muxuu ahaye, aad bay u kala sarreysaa. Qofna waxaa laga yaabaa ahalkiisa inuu anfaco, qof waxaa laga yaabaa qaraabadiisa inuu anfaco, qof waxaa laga yaabaa beledkiisa inuu anfaco, qof waxaa laga yaabaa ummadiisa dhan inuu anfaco, qof waxaa laga yaabaa ummadiisa kuwa joogtay kuwa ka dambeeya inuu anfaco, culimmadeenni hore kale. Marka cadaagaaga waa muhiim jiddan. Waxaa jirta maquulo la dhaho: "Idaa lam tazid alxayaata fii shayin fa anta fi lxayaati zaa'id." Nolosha haddaad waxba kusoo kordhin, adaa nolosha zaa'id ku ah. Marka cadaagu waa maxay? Qofka bini'aadanka waa waxa farxaddiisana keena inuu, muxuu haye, waa inuu qofka wax gudbiyo, waa inuu qofka dad wax u taro, waa inuu manfacad leeyahay. Jaanibku qofka bini'aadanka looga baahan yahay inuu qawi ku noqdo waa taas baa ka mid ah. Almu'minu alqawiyu qawiyun biiimaanih, qofka mu'minka oo qawiga iimaankiisa ku ah, wayacmalu biaakhiratihi, aakhiradiisana u shaqaysanayaa. Aakhirada inaad u shaqaysatid waa wax aada muhiim u ah. Ilaahay hana waafajiyo. Adduunyadan haddaan kumanaan sano, haddii kumanaan sano la dhaho waa noolaanaysaan, annaga ummadda Nabi Maxamed sal slam waxaaba la yidhi 60 sano ka yarna waa lagu dhimanayaa, intaas waa la dhimanayaa oo dadkii amraad baaba leysayba. 60 sano meeqay ka tahay? Marka wax aan dhammaad lahayn, waxa qof kastoo xisaabta yaqaana haddii la dhaho number kastoo lagu garaaco wax kastoo aan dhammaad lahayn, waxaa soo baxaysa sifir baa soo baxaya. Marka adduunyadan anaga isku dhajinayno oon ku dhimanayno oo, muxuu haye, waqtigeenna iyo cilmigeenna ku luminayno, wax ay ka tahay aakhiro ma lahan. Ilaahay hana waafajiyo qofka inuu aakhiradiisa u dadaalo. Inuu aakhiradiisa muxuu ugu dadaali karaa? Niyadiisa inuu saafigareeyo. Mar kasta oo niyadaada camalkaaga saafigaraysid, mar kasta oo, muxuu haye, acmaashaada ay qabuul yeeshaan oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Xadiiskaas meel walba wuu ugu horeeyaa, macno weyn buuna ku fadhiyaa. Qof walba acmaashiisa waxay ku xiran tahay niyaddiisa. Haddii qofka uu soo galaa lagu leeyahay qol uu arko sharaab yaroo jaallaha, hadduu arko uu dhaho sharaabkan jaallaha waa khamriye cab, niyad ahaan khamri buu u cabay, wuxuu noqonayaa qofkaas markii uu cabayna waxay noqotay sharaab caadi casiiro iska noqday. Qofkaas waxaa la siinayaa niyaddii khamriga laga abaalmarinaya, lianna markii hore u cabayo wuxuu islahaa waxaan waa khamri. Laakiin qof ooman hadduu arko biyo, biyahan waa sharaab isdhaho, biyihii markuu cabo ka bacdi hadday khamri noqdaan, waxay noqonaysaa, muxuu ahaye, qofkaas wax dembiya kuma lahan.
Lianna niyaddiisa waxay ahayd sharaabkan cab buu islahaa. Bal arag, waxaa waaye camalkoo dhan 100% wuu isbedelaya. Marka waxaa la dhahaa anniyatu tuxawilu alcaadata ilaa cibaada waalcibaadata ilaa caada. Cibaadadana waxay u bedeshaa caado, caadadana waxay u bedeshaa cibaado. Qofka hadduu gurigiisa iska joogo, gurigiisa hagaagsanayo, canjeeladiisa karsanayo, hadduu niyad niyeysto inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, ajar buu ka helayaa. Waa caado arrintaas, kulligeedna ajar buu ka helay, cibaada isku bedeshay. Hadduu salaada u tukanayo, ka waran, dadka way tukadaane tuko, oo u soomaya, dadka way soomaana soom, taasna waxay noqonaysaa cibaadadii caado isku bedeshay. Marka waxay noqonaysaa ajar waxba kama helayo, bilcagsi dembi baa looga qorayaa. Marka mar kasta oo camal aad samaynaysid, niyadaada jadiidi, niyadaadana Ilaahay waxaa ka baridaa inuu nadiif ka dhigo. Muhiim waaye qofka biniaadanka atacarufu cala billaah, Ilaahay inaad garatid. Aakharo waxyaabaha ku garanaysa waxaa ka mid a Ilaahay inaad garatid. Sayidina Cali wuxuu dhihi jiray, maalintii yowma alqiyaamo xisaabteeda haddii hooyada iyo aabbahay loo dhiibo, wallaahi raalli kuma noqdeen. Ilaahay raxmaddiisa waasac weeye. Ilaahay hooyada aabbaha maalinta yowma alqiyaama asaa kaaga naxariis badan. Marka mar kastoo Ilaahay aa baratid, mar kastoo Ilaahay jeclaatid oo u dhowaatid weeye. Mar walbo aad diinta si fiican u baratid, mar walbo Ilaahay naxariistiisa iyo sifaadkiisa aa baratid, inaad muxuu ahaye ku tafakurtid oo Ilaahay ka baridid weeye. Atacaruf cala rasuuli sal ly slam, nebiga siiradiisa inaad si wanaagsan u baratid. Nebiga siiradiisa 93% waxay muxuu ahaye miithaalinaysaa raxmadda, insaaniyadda. Nebiga sal slam wuxuu aayado Qur-aan oo tiro badan baa waxay kusoo arooreen oo la leeyahay naftaada u nax, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Murugo daraaddeed inaa u dhimataa baa ku siganaysaa uu Ilaah yidhi dadkan haddaysa qur-aanka aysan rumeynin. Nebiga ma ahayn inuu muxuu ahaye dadka xujada ku oogayey, laakiin wuxuu ahaa dadkoo dhan, bashariyadda dhan wuxuu la jeclaa inuu jannada wada galaan, inay liibaanaan, inay farxaan. Marka wax yar oo muxuu ahaye looga sheekeeyey markii kusoo degatay axaadiista Rasulka sal slam, nebiga waxaa la yidhi aad bay uga muuqan jirtay. Marka siirada nebiga sal slam inaa aad u baratid muhiim weeye, waxay kuu dhaweynaysaa aakharo. Waxaa la yidhaahday hal su'aal ayaa waxaa la weydiiyey 1 malyan oo qof baa la weydiiyaa oo lixda qaaradood ah, 6 sanaa la weydiinayey. Halka su'aal waxay ahayd: qofka hoggaanka ka rabtid muxuu ahaye, maxaa ka rabtaa, sifadee ka rabtaa, tilmaamtee ka rabtaa? Sifaday dadkii dhan isku raaceen waxay ahayd almisdaaqiya, qof runlow ah. Nabigana sal slam maxay u baxsheen kufaar Quraysh? Assaadiqu alamiin. 1 malyan oo qof yacni oo lixda qaarood oo 6 sano la weydiinayey su-aashii laftirkeedii waxay isku noqotay almisdaaqiya. Almisdaaqiya macnaheedu waxaa waaye assaadiqu alamiin. Nabigeen sal lla alay slam yacni wuxuu ahaa isagoo way dhihi kareen qof geesi ah, qof muxuu ahaye deeqsi ah, wax kasta way u bixin kareen, laakiin Ilaahay baa kaga hadlinayay inay dhaheen assaadiqu alamiin. Magacaas inay u baxshaan xataa Ilaahay wuxuu kaga hadlinayay ahayd kufaar Quraysh, lianna nabiga sal ly slam wuxuu yidhi aayad Qur-aan waxay ahayd adiga kuma beeninayaane, aayadaha Ilaahay bay beeninayaan. Nebiga way yaqaaneen muxuu ahaye kufaar Quraysh ka hor nebiga way yaqaaneen, kadibna muxuu ahaye diinta unbay diidanaayeen inay muxuu ahaye asnaamtooda ka tagaan ma ahane, mayse diidaneen nebiga shakhsiyaddiisa way yaqaaneen. Marka shakhsiyadda nebi sal slam waxay ahayd shakhsiyad cadiim ah. Inaad badsatid dhimashada, akthiruu cindakum haadima alladaat, kii muxuu ahay macmacaangooyaha ahaa, waxyaabaha aakharada kuu dhaweynaya ka mid tahay inaad badsatid, inaad muxuu ahaye maantoo dhan ka baqdid muxuu ahaye inay noloshan dhammaad ay tahay. Markii Ilaahay ku sugnaato naftaada, markay ku sugnaato Ilaahay weynankiisa, wallaahi qofna kama baqaysid. Waxaa la yidhi muxuu ahaye nin baa maalin maalmaha ka mida wuxuu u yeeray baa la yidhi nin boqor ah. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi baa la yidhi fulaan ibnu fulaan. Ninkii boqorkaa waxaa la socday xaashiyadiisii iyo dadkiisii dhan baa la socdaa la yidhi. Markaasuu markuu hebel hebel hebelow markuu yidhi, dadkii oo dhan seefahay gal kala baxeen, way wada baqeen nimankii kalena. Marka wuxuu yidhi maxaa kuu kalifaa la yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay waxaan xasuustay weynankiisa, waxaan xusay sifaadkiisa, ka bacdina waxaan ogaaday waxaa ila noqotuu yidhi yaanyuur yaroo halkaas maraysa, basharkoo dhan waxba kulama noqonayaan, qiimo kulama yeelanayaan haddii Ilaahay weynankiisa aa og tahay oo aa baratid oo macno weyn ay kugu fadhido. Marka ama boqor ha ahaado ama martabo kasta ha haysto, basharka dhan qiimo weyn kulama fadhiyayaan, macno weyn kulama yeelanayaan weynanka Ilaahay haddaa naftaada hadday ku sugnaato iyo jacaylka Ilaahay.
Waxyaabaha ku xoojinaysa iimaanka waxaa ka mid ah alkhulwatu maca Allah, Ilaahay inaad khalawaad la geshid, sir inaad Ilaahay la leedahay. Acmaasha aad dadka arkayaan ma ahan, acmaal kaloo khaas ku ah waa inaad raadisaa. Waxaa la yidhi saxaabadii 40 sano kuwa, waxaa la yidhi 40 sano, waxaa la yidhi camalkay sameynaya cidna ma ogaan jirin baa la yidhi. Waa khalwa maca Allah, inuu qofka Ilaahay khalwo la leeyahay oo sir la leeyahay khaas ah, waa wax muhiima jiddan ah. Waxa waxyaabaha aakhiradiisa wanaajinayana ka mid tahay. Acmaasha dadka arkaya maahane, waxaa samaysataa khabii ah, wax sir ahoo Ilaahay adiga idin dhexeeya raadi. Ilaahay ka bari inuu Ilaahay ku siiyo. Dhammaanteen Allah nagu arsaaqo. Waxaa ka mid a inaad noqotid qof qawiya fii caqli, caqligiisa inaad qof awood leh noqotid. Caqligaaga maxaa laga wadaa? Inaad kordhisid cilmigaaga iyo macrifadaada, inaad wax akhrisid, inaad wax baratid. Taasoo dhan waxay keenaysaa inaad, muxuu haaye, caqligaaga iyo waxgaradkaaga inuu kor u kaco, xikmadaada inay wanaagsanaato, inaad dadka khubarada majaalkaaga, inaad noloshaada hal meel aad tarkiisisid. Kulligeen waxaan jecelnahay inaan tashatut isku furno oo meelo badan aan, muxuu haaye, aan ka shaqeyno. Halkaan aan ka shaqaysid, halkaan aan ka shaqaysid. Waxaa ka fiican qofka inuu hal meel tarkiisiyo noloshiisa. Markuu hal meel tarkiisiyo, waxay noqonaysaa nolol isku dheelatiran bay noqonaysaa. Halkaa meel si fiican buu uga soo baxayaa. Marka inaad noqotid halkaas meel inaad xoogga saartid, maalin walbana inaad si joogtaa wax u akhrisid. Markastoo wax akhrisid, waxaa kordhaya caqligaaga, waxaa kordhaya xikmadaada. Akhrinta tirada badan waxyaabo badan bay noo kordhisaa. Anagana waynu yacni akhrinteen aad bay u yar tahay. Ma ahan kitaab kastoo gacantaada kusoo dhacay inaad akhrisid, laakiin qiraa'adaada waa inaad jadwal u samaysaa. Majaalka aad ka shaqaynaysid oo aad baranaysid inaad xoog u akhrisid baa muhiim ah, sidaa muxuu haye ugu soo baxdid oo muxuu haye mutamakin u noqotid. Tan kale waxaan kor marayaa wax yar calaaqaadkii dib ugu noqonayaa, qofka xiriiradiis inuu xoojiyo. Waxaa la dhahaa qof walba wuxuu leeyahay bangi. Bangiga waxaa la dhigtaa, waxna waa la dhigtaa, waxna waa laga qaataa. Waxaa dhiganaysid waa iidaac, waa waxaa dhigatay. Waxaa qaadanaysidna waa saxbi. Markasta rasiidkaagu wuu ku yaraanaya. Markasta oo muxuu haye wax dhigatid ama wax qaadatid, rasiidkaagu wuu yaraanaya. Markastoo aa wax dhigatidne, rasiidkaagu wuu badanayaa. Marka dadka oo dhan bangiya kugu leeyihiin. Kelmadda wanaagsan qofka meel bay u gelaysaa. Inaa u dhoola cadaysid, inaad garab istaagtid, inaad wax u tartid, inaad maalin ay ka kala daadsanta aa garab istaagtid, inaad hadal fiican oo qalbigiisa qaboojiye ku dhahdid, kulli bangigaaga gelaysaa. Hadhowti qofkaas waxaa laga yaabaa ixtiraam badan buu kugu leeyahay adoona dareensaneen. Waxaa arkaysaa qofkii ku jeclaaday. Jacaylku ma ahan wax hal maalin ku imaado, waa wax iskor fufuula, waqti dheer qaato waayo. Iyo kalsoonida inuu qofka ku kalsoonaado. Hooyada cunugeeda muxuu ku jeclaadaa? Intay danaynaysa maanta oo daryeelayso oo daryeelayso oo kor joogto. Marka dambe wuxuu noqonayaa qof mutacalliq ah oon qofkan ka maarmi karin, oo markii hooyada irida ka baxda wuu ooyaya. Ilmaha yarka 2da sano jir yaa u sheegay? Wuxuu dareemayaa meeshaan inay daryeel uu ku haystay, daryeelkiisuu rabaa. Marka ogaaw, marka qof kaste oo aad muxuu haye la dhaqmaysid, haddaad muxuu haye qalbigiisa wanaag iyo farxad aa kaga tagtid, waxaa ku leedahay qofkaas bangi baa ku leedahay. Marka isku day dadka inaad muxuu haye dhibaatooyin ay kaa tirsanin oo wanaag badan aad dadka dhan qalbigaaga meeshaa tagtid ba farxad u noqotid. Waxaa la dhahaa qofka markii fatrada khutuubada ku jiro, guurka wuxuu fashilmaa baa la dhahaa sanadka koowaad. Muxuu u fashilmayaa? Wuxuu u fashilmayaa labadan qof xiriir badanoo xoog leh kama dhexeeyo. Wax yar bay muxuu haye isla hadleen oo wax yar bay muxuu haye kalsooni isku qabaan. Isla markii waxaa bilaabanaysa markay isguursadaan inay wixii yarka isticmaalaan. Waxaa bilaabanaysa marka waxaa lagu leeyahay 30% guurka sanadka koowaad haddaan la adkaysan wuu fashilmaa. Wuxuu u fashilmaayana wax kale ma ahan, qofka dad labadan qof aqoon iyo kalsooni badan iskuma qabaan. Marka saa darteed yani 5 sano markii la gaaro la kore, guurkaas inuu fashilmo way yar tahay. Muxuu u fashilmayni? Labadan qof way isbarteen, way isla soo jabeen, waxay isla mareen muxuu ahaye mawaaqif tiro badan. Marka waxay noqonaysaa naftoodii baa is ogolaatay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo aad la dhaqmaysidba inaa wanaag agtiisa ka samaysatid. Marka inaad ku dadaashid muxuu ahaaye. Midda kale, midda labaad oo qodobka kale oo ku xigo waa inaad noqotaa qof muxuu ahaye qawiyan fii jismi. Wa ina linafsika calayka xaqa. Nabi sal slam wuxuu yidhi naftaadana xaq bay kugu leedahay. Annaga dumar ah inta badan muxuu ahaye waa iska daynaa miisaankeenna, waa iska ilownaa inaan muxuu ahaye caafimaadkeena ka shaqeyno. Waxaa laga yaabaa inaan arrintaas noqdadaas waxa u kor istaagayaa maadaama ay muxuu ahaye tahay qofka almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi Min almu'min adaciif. Min almu'min adaciif waxaa ka mid ah qofka inuu jirkiisa daciif yahay, inuu asaga dhanba cudur soconaya yahay, inuu miisaankiisa muxuu haye ziyaado yahay. Kullu haadaa waxay keenaysaa inuu mu'min daciif yahay. Marka qawiyun fii jismihi, qofka mu'minkaa oo qawiga ah waxaa laga rabaa jirkiisana inuu ka shaqeeyo. Caafimaadkaaga markaa ka shaqaysid baa Ilaahay dariiqiisa u dhowaan kartaa, baa Ilaahay raalli gelin kartaa, waxaad helaysaa caafimaad aa ku cibaadaysatid. Waa muhiim jiddan marka inaad muxuu haye iska ilaalisid miisaankaaga, inaad iska ilaalisid taqdiyadaada, inaa ilaalisid fitamiinaadkaaga, inaa ilaalisid, waa taas muhiim jiddan waaye. Hooyooyinkeena waxa waaye ciyaalka hambadooda iyo waxooda sida isaga cunayaan israaf waaye. Israaf waxa ah kumanaan kun oo dollar in lagu baxshaa laga yaabaa, dhakhtar inta la geeyo meel laga hayo in la garan waayo. Waa arrin la yaab leh weeye. Taasaa ka israaf badan, soo maahan? Marka cunuga wax yar cuni kara sii, iska daa adigana hambooyinka ha cunin, miisaankaagana ku dadaal. Waa wax muhiima rashaaqadaada iyo miisaankaaga, caafimaadkaaga adiga muhiim kuu tahay. Hadhowtii maalin maalmaha ka mid a qiso waxaan maqlay wadaad uu ka sheekeynaya islaantiisa waxaa la geeyey Malaysia, intaasoo kun oo dollar baa lagu baaray, waxba waa laga waayey. Markii dambe waxaa la yidhi vitamin D c aa la yidhi, waddankiina qorax ma laga helaa baa la yidhi, vitamin D bise qofkaan u baahan tahay. Marka walaalayaalow, qofka bini'aadanka caafimaadkiisa inuu ku dadaalana waa muhiim. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qofka bini'aadanka inuu xataa maaliyan inaa gacanta sare noqoto, inaa Ilaahay ka baridid waa wax muhiim ah. Ma ahan inaa 100% aad noqotid muxuu haye meesha ugu sarreysa aad gaartid maal, ma ahan oo adduunye iyo jamcigeeda layskuma boorinayo, laakiin inaad gacanta sare noqotid weligaa, inaad qof bini'aadan hoos aad u fiirinin oo karaamada aad ilaalsan tahay waa wax muhiim jiddan ah. Inaad noqotid qof wanaagsan. Marka maalkaaga waxyaabaha ku kobcinaysa waxaa ka mid ah horta qofka bini'aadanka naftiisa way ku dabeeceysantahay inuu maalkiisa koriyo oo uu ka fekero xoola, inuu ka fekero oo Ilaahay wuxuu ku dabeeceeye weeye. Laakiin waxyaabaha asraarta uu qofka bini'aadanka ku daaweyn karo waxaa ka mid ah inuu sadaqada daa'imo. Sadaqada waa muhiim jiddan, maalkaagana wuu ku kordhayaa. Ogaaw, maa naqasat sadaqatun min maalin wamaa zaada Allahu bicabdin cafwan ilaa rafaca. Sadaqo maal ma naaqusiso. Qof kastoo marka raba inaa maal badan heshid, bal sadaqada ku dadaal, wax yar bixi, kelmad wanaagsan dadka muxuu ahay, xataa codkaaga sadaqayso, xataa muxuu ahay xooggaaga sadaqayso, wax walba heli karti sadaqayso. Markaa is leedahay Ilaahay xoolaha kusoo geliyane, wallaahi aalaaf aalaaf waa asraar badan baa laga helay, bedelo tiro badan buu Ilaahay ku siin doonaa, meelo badan oo aad garanayn buu kaa soo gelin doonaa. Wax yar daa'im, qof maskiina ogaaw, qof agoona ogaaw, qof qaraabo ogaaw, qof muxuu haye dhibaataysan dhib ka feed. Kurbada qofka mu'minka haddaa ka feedid, Ilaahay kurbada qiyaamuu kaa feedaya. Ogaaw marka dadka muxuu haye dadkeenaan juwaanada waaweyn u tulan yihiinoo ku fikeraya inay xoolo badan helaan, bal sadaqada ogaada. Sadaqada wax weyn bay qofka u furtaa, nuurar badan bayna u yeeshaa. Xadiiska Caaisha waxaa ka mid ah, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, neefkii kulligiisa wuu tegey ilaa yo garab ma ahane." Markaasuu yidhi nabiga sal slam: "Kulligiisa wuu noo baaqi yahay ilaa garab ma ahane." Halkii garab oo cuneen basuu ka soo reebay nabiga sal slam. Yacni yaa Rasuul Allah, waxay tiri, dahabat kullaha, neefkii dhan waad qaybisay bay tiri, ilaa hal garab ma ahane. Markaasuu yidhi: "Kulligiis baaqi buu noo noqday ilaa halkii garab oo aan cunay ma ahane." Marka waa muhiim jiddan qofka bini'aadanka inuu saas u fakaro. Waa soo koobaya, halkaasaan kusoo koobaya. Waxaa kusoo koobaya xadiiska Rasuulka sal slam macnihiis in loo sii fiirsado: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii ku anfacayaan inaad ku dadaashid, Ilaahayna aa kaalmaysatid. Ilahay waxaan ka rajeynayaa dhammaantiin inuu aqbalo, inuu naga aqbalo muxaadaradan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan tiimka ku daalay oo muxuu ahay in badan muxuu ahaye juhdi badan usoo baxshay. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran.